Galbeedka Afrika waxaa ka curtay go'aan weli magaciisa loo wanqalin. Waa sannado isxiga oo xukunka madaxyaweyntii dalalka galbeedka la dhaafiya talada. Waa ayaamo aan u wanaagsanayn ragga kursiga ku koray, qabsaday ama ku dhashay. Waa taariikh dib looga magac bixin doono. Ka tuurista awoodda ee madaxweynayaashii dalalka galbeedka Afrika ee Guinea, Niger, Jaad, Maali, Burkina Faso iyo Gabon oo maalin saddexaad la dhaafiyey. Waa musalsalkii xil tuuriseed ee ugu dheeraa, kaasoo sida tusbaxa afka laga furay. Dhammaan dalalkaas waxaa ka dhacday kacdoonno inqilaab oo si ku farsamo eg. Waa towrado isla jira oo isku jaada. Inta badanna waxaa dhiiga kuma daadan talada oo waxaa lagu gaaray dhibyari. Inqilaabyada galbeedka Afrika ka socda waa dhacdo isbeddelka siyaasadeedka ugu weyn ee adduunka. Qaabka loo maamulo iyo isku xidhnaanshaha shakhsiyaadka talada qabsaday, aragtiyaha ay ka midaysan yihiin iyo xilliga isku dhow, waxay dib ugu celinaysaa masraxadda caalamka xasuusta dagaalkii qaboobaa kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, Faransa oo ay uga dhammaatay Afrika. Dalka Gabon waxa uu ka mid ahaa dalalka hodanka ah dhanka khayraadka, balse ahaa kan ugu faqiirsan ee dunida dad ahaan. Waa dalyaro dadkiisu ku nool yihiin wax ka yar 3 milyan oo qof. 2 maalin ka hor waxaa ka dhacay inqilaab ay fuliyeen saraakiil da'yar oo uu hogaaminayo Brice Nguema, taliyaha ciidamada ilaalada ee Jamhuuriga. Nguema oo ah jenaraal iyo waardiyihii hore ee Cumar Bongo ayaa loo cimaamaday inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Gabon.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Waa kuma ninka xukunka la wareegay? Brice waa 58 jir. Waa nin jenaraala oo waxbarashadiisa ku soo qaatay kuliyadda ciidanka ee boqortooyada Morocco. Diiwaankiisa ciidannimo kadib laylintiisi sargaal waxay ahayd mid ku xidhan qoyska reer Bongo ee nusqarniga ka badan ka talinaya dalka Gabon. Ninkani waxa uu soo noqday ilaaliyaha gaarka ee madaxweynihii hore ee dalkaasi muddada dheer xukumayay, Cumar Bongo. Waxa uu ahaa shakhsiga sida gaarka u daba istaaga madaxweynaha maamuus ahaan. Waa nin ay aada ugu kalsoonaayeen qoyska ka tanaaday xukunka Gabon ee reer Bongo. Markii uu geeriyooday xukunkana baneeyey Cumar Bongo sannadkii 2009-kii, waxaa xukunka qabsaday wiilkiisii Cali Bongo. Sargaalkanna waxaa loo diray tababar military. Markii dambe waxaa laga dhigay u qaybsanaha howlaha ciidan ee safaaradda Gabon ee dalalka Senegal, Guinea iyo Nigeria. Waxuu ka shaqaynayay latani military, walow uu howlgallada ciidanka iyo gudaha dalkaba ka fogaa. Markii saddexaad ee uu isku boqray madaxweynaha Gabon, wiilka madaxweynihii hore Cali Bongo, wuxuu dibadda ka soo celiyey sannadkii 2018-kii. Sargaalkan waxa uu ka dhigay jenaraal hogaamiye ciidanka awoodda badan ee ilaalada Jamhuuriga, kuwaasoo uu gacanta ku hayay ilaa Axaddii oo uu telefishinka qaranka ee Gabon ka soo muuqday isagoo ay weheliyaan koox military, sheegana inay taladii dalka dhaafiyeen madaxweyne Cali Bongo oo tan iyo 2009-kii dalkaasi xukumayey kadib markii uu ka dhexlay aabbihiis Cumar Bongo. Dhammaadka xukunka reer Bongo maalintii Sabtidii waxa ay ku ekayd xukunkii qoys ee ugu taariikhda dheera Afrika. Waa taxane xukun oo ay iska dhexleen wiil iyo aabbihii, Cumar Bongo iyo Cali Cumar Bongo. Qoyska Bongo ayaa xukun ka yimid sannadkii 1967. Aabbaha ayaana xukumaya dalkaas muddo ku siman 42 sano ilaa kursiga uu ku dul dhintay. Muddo 14 sanana waxaa soo hayay talada dalkaas wiilkiisii Cali Bongo. Isku darka qoys ahaan ee xukunka Gabon waxay ahayd 56 sano. Waxaase caasimadda Libreville ee Gabon ka dhacay maalintii Axadda damaashaad ay dadku ku soo dhoweynayaan soo gaabinta xukunka reer Bongo ee dalkaasa. 56 sano oo ay xukunka dalkaasi hayeen reer Bongo waxa ay u ahayd shacabka dalkaas maalmo kharaar badan. Gabon waxaa madaxweyne ku-meel gaara loo caleema saarayaa madaxweyne Brice Nguema maalinta Isniinta. Waxaa loo arkaa wiil baari mar uu ahaa qoyska Bongo oo dhaxalkoodii qaatay. Reer Bongo iyo sargaalkan waxay dalalka reer galbeedku ku eedeeyeen inay dhaceen hanti badan oo dalkaasi lahaa. Gabon oo qaaday jidka reer galbeed nacaybka. Marka la eego sida ay uga hadleen talada dalalka galbeedka iyo bartamaha Afrika waxaa ka dhacay Gabon, waxay bayaaminaysaa in Gabon iyo sargaalka ama hogaamiyaheeda cusub ay ku jid yihiin dalalka Burkina Faso iyo Maali oo calanka u sida dalalka ka gadoosan isticmaalka casriga ee Faransiiska iyo reer galbeedka ee ay ku dhaqaan Afrika. Si kastoo ay ahaataba, inqilaabyada ka socda dalalka uu Faransiisku soo gumaystay waxaa loo arkaa inaysan ku istaagayn dalalkaas, waxaana bilowday walaac horle oo ay qabaan kaligitaliyaasha Afrika ee weli jaalka la'a reer galbeedka ee xukunka ku raagay. Qaar ka mid a dalalka dariska la'a Gabon iyo kuwa Afrikada Dhexeba waxa ay bilaabeen inay wakhti badan geliyaan inay isbeddel ku sameeyaan hogaamiyaasha ciidamada. Cameroon iyo Ruwanda ayaa safka hore ka galay dalalka durbe isbedelada ku dhaqaaqay.
Beddelkana ku sameeyey hogaamiyaasha militari.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.